Wallaahi aadka waxaan ugu sii xanaaq maanta dhiirigelinta keliya aan ka helo waxay ahayd, ma garanay, ina adeer. Markay tiraahdo ina adeer, dadku waxay horta qof waa jeclaan kartaa maanta. Qof jacaylkiisa wuu ku bahdili karaa suu doonu kuula jacaylkan bahdilaad, jacaylka sidiisaba waa bahdilaad soconaysa, mogta, ina adeer.
Waxaa ma dhegeysto, laakiin waa kaa dhegeysanaya. Waxaa ma dhegeysto anu, laakiin waa kaa dhegeysanaya. Haye haye.
Marka gabadhaas maanta talada isiisay aad baan ugu mahad celinayaa. So dad badana waxay iga aaminsanaayeen in aniga la idul oo video la iga hayo oo maanta dadka hortooda aanan soo fadhiisan karin, aanan ka hadli karin oo video. War aniga wallaahi been kuu sheegi maaye, horta qof shanteeda waqti tukata waa nahay, Ilaahay ku xiran baa ahay, ma fahante? Nin xunana si kasta aan u jeclahay, si kasta aan u jeclahay, si kasta aan ugu dhimanayo in adeer, si kasta aan u jacaylkiisa ula dhibaatoonayo, ma iga faa'iidaysanayo video, ma fahante? Qof diin la ahay, see baa nin aniga jirkayga intaan duubo iga haysan karaana? Wallaahi midda kale Kaafi wuxuu kusii fiican yahay horta anigu naag, anaa naag adag ah, taas anaa naag adag ah oo mataqaanaa nin.
Maxaad igu xijaynaysaa baan ku yidhi, waa la gaaray heestii.
Inaa naag adag ahay baa sheegaya in adeer, maxaa kaa khaldanna? Aana video la iga hayn. Gabadhaas maanta waxaa ku ixtira, gabadhaas maanta waxaa ku jeclay ilma adeernimadu maanta waxay iigu soo caraftay oo aan ku jeclaada waxay tahay, oo adiga caawa aan life kuula saaranahay, waxay tahay gabadhaas dhiirigelinteeda, because boqoradu waaye. Wallahi bilaahi Ismahaan ma ilaawi doono inta adduunka saaranahay gabadhaas, because maanta waxay dareensiisay ina adeer bay dhahday oy calaacal waxaa dunta samee, laakiin dadku waxay ka aaminsan yihiin in video laga haysto oo ninkaas video ka haysto.
Gabadha canaanta ka daa markaad u tugaysaan ama telefoonka sida Ismahaan sameeya. Inaad waa ku mahadsantay adiguna sida sharafta leh oo aad u qaabishay Ismahaan oo aad nooga ogolaatay warkaa. Ismahaanna waa gabar sharaf loo caqli badan, Ilaahay caqli siiyey. Dadka kaleeta ehelka ah ee kula kulmay ama gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka xaawale waa isku mid, meel walbay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed, wiil kasta oo Soomaaliyeed walaashaa tahay, sharaf sharafuna kula jecel yahay. Gabar kasta oo Soomaaliyeedna waxa weeye walaasheed baa tahay. Wixii kuu imaanayo oo aragti kula raba oo fikir kula raba soo dhaweey. Ma fahan?
Dadka qaar nooga qabiilkan baasma god buu la gelayaa, qabri muu la gelayaa? Waa maya.
Heestii baan qaadaya. Heestaa rabtaa? Heesaad rabta ma jirtaa?
Ha, may, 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 adile iga qaba, adile heesii dooq mise su-aalaa ku weydiiyey.
Ma su-aal bartaa?
May, may, heesta ii qaad.
Qurux badanidaay, qaayo weynidaayo, ma qof kula dhigmaa jira? Muuqaagu waa qurux aan la qori karino, asal qaalisanida doortay khayrka laabtaydan ku qoray, ila qaybsan nolosho kalgacaylka ilaaqa, ila qaybsan nolosho kalgacaylka ilaaqa. Kama bantana.
Alla ina adeer, muxuu adigoo kale iigu soo kaa marka hore iigu soo beegmi waayey?
Maxaa tiri? Hadal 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 fiican baa kaa soo baxaya. Ku soo celi.
Maxaa marka hore adi intaas adigoo kale maxaa kuu heli waayey marka hore?
Marka dambe waa ka faa'iidaysatay.
Oh my gosh.
Yeah.
Hadda Princess of Puntland, thank you Naadir Qaali, aad mahadsantahay. Thank you.
Ah, daa'im. Tartiib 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 tartiibaan mininkee u galaa aroy, tartiib tartiib. Heesaha banaadiriga ahaana hadda ugu fiicnay muuq oo wallahi.
Mhm.
Inaadeer, waa qoslooyaa, ma iska qoslaa inaadeer qosolkayga.
Iska qos. Adduunku waa kaas. Inugumeedna oo hintaadu ku farxaya, anna qosolkaagaan ku farxaya. Inugume naasaweyn, inugumeed naasaweyne oo hintaada iyo jabkaaga ku farxaya, anna qosolkaagaan ku farxaya. Inaad qosol qosol 24-ka caawa ihi iska gurbaan ku yidhi farax, anna halkaasaan looska kugu muusanayo. Qosol qosol.
Astaqfirullah.
Bilaa mid karna waa kuugu heesayaa. Qosol, walaa walaa, qosol.
Inaadeer, wixii hees adduunka maanta jirto oo dhan waa ii qaadee, xitaa Maraykan.
Ilaa af carabi, ilaa af carabi.
I don't know.
Mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Adiga iyo Xasan iyo asxaabta mid u sheegaya: nin kasta oo gabar ciila oo dhibaato la doonaa oo qiira iyo murugo iyo nacab geliya, u fiirsada, waa nin aad u jilicsan oo marka ay rag noqoto daciif ah. U fiirsaday, walaa walaa, nin kasta oo gabdhaha jabkooda iyo bahdilkooda iyo oohintooda iyo caradooda iyo calooliyahooda ku raaxaysta ama nasty ah waa jiljilaac. Yani waad dareemaysaa marka ay rag la kulankii iyo la hadalkii noqoto inuusan ahayn nina kan dhamays. You will feel that. U fiirso, any man baan ku yidhi, nin dhamaysta oo boqolla ah oo kaamila oo xaya oo cod rageed leh oo fikir rageed leh oo socod rageed leh, even their body, they work different, they talk different. U fiirso, hormoon waxaa ku jira kind of, I don't know, ma aqaan. Gabadha ninka qiimaheeda yaqaan ee gentleka ahna aragtidiisaas ka garanaysaa, codkiisaas ka garanaysaa. Marka u fiirsada, maxaa tiri qorahay xasalay?
I don't know, qosol lee iga soo horeeya caawa.
Waa iga badisay. Iska qosqosol 24-ka saa u qosol. Hadduu isjiri ciil bay mudan tahay, calooliyo la doonan. Adduunyada rag baa ku nool kaa qosli karaa. Qosol.
Laba xiniyood adigoo kale inuu ila dhasho ma oga.
Ilaahu rabbi, hadallada kalgacalka markaan maqlo saan u farxayo in adeeray. Marinaynu nahay gacal, marnaanahay gayaanka xaslay.
Jah.
Marinaynu nahay gacal, marnaanahay gayaanka. Guud ahaana waa hees aad u qiimo badan oo maalin weyn xambaarsan. Af Hindi maaha, waa af Soomaali. Aa marinaynu nahay gacal, marnaa tahay gayaankii.
Jah.
Guud ahaana caashaq heestaasaa caawa iyo habeen hore iyo xalay ii shidan.
Wallaahi.
Hees aad u qurux badan soo maha?
Ha. Macaan baa idhihi rabtee.
Iga soo xadi lahaa miya?
Astaqfirullah. Oh my God. Fogaate. Fogaate aa lasoo qorayaa. Inaad irso
Walahi, markaad inan yaro qurux badan oo karaamo badan oo gobo oo gayaankaa oo aad hor fadhido, macan baa sheegtay, haddaadan gebigaaguba aadan barooran baad burisidaa. Ya weli dunida may dhala dhabta hooyo kuma qaban wiilana kuu dhigmayso isu dheela tiran. Ya haddii gacaloy aniga, haddii gololay adiga, haddii guulaha.
Maaha, ma kafaalo qaadi kartid.
Ka daftay fikradaada maa sugtid markaaga walaalay.
Qof kafaalo qaadi kara ma jiro.
May, mas-uulka maba noqon karna, laakiinse adna mas-uulka ma noqon kartid
Maarad la'aane.
Maaha inaa la dhaho.
Aniga anaa hadda kula hadlaa deefaa, dhageyso, dhagahaaga fur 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 fur.
Labada qof hadda wiilka dhinaciisa haddaan ka soo warrano, xumaan maanaan samaynine.
Wiilkaas anuu dumaashigeeyahay. Anaa ma aragtay ilmo u dhalay, ma garatay? Gabadhaasna walaashay waa, ma rabo inaa wax ka sheego.
Kaan ilmaha u dhashaada kafaalo qaadi karin dulmilooshinaatiin, kaan ilmaha u dhashaada kafaalo qaadi karin.
Buuqa hala fokado dhibaato waaye. Marka waxaan ileeyahay wax ma ogidiin, marka kor oga baxa, ma fahamtay? Ha dambaabinina, ha dambaabinina wiilkaas.
Abbaay
Anuu dumaashigeeyahay, caruurtaan haysta adeerkood waaye. Ilaahay ka cabsada.
Oo marka deefay dumaashigaa dambi ma dhihi kara miya abaa?
Anna ma rabo gabadhaas inaa ku maaragta wax dhaho, wax kastana waa ogahay, mana rabo inaan sheego war cad maho, laakiin wiilkaas ha ku dambaabinina gabdhayahow.
Dumashiga, who cares? I don't care. Wax naga gala ma lahan anaga.
Ku dambaabina maxay tahay?
Sawirkiisana waa la wadanaa, qol walbaana laga soo furanaa.
Okay, hal mid hal midaa codsanaa: qof walba fikirkiisa ha ka hadlo, mood ha galo, yaana iska kor qaylinin, because dad waaweynaan nahay.
Opinion aan isku darsanaynaa, qof walba fikradiisa ka hadla. Gabadha gabar walaashay waaye, wiilkan waa wiil walaalkay ah. Waanula kala hadlaynaa. Qof walba, qofna ma dulminayno. Wiilkana yaana la dulmin, gabadhana yaanaan dulmin, labadoodaba si sharaf leh aan uga hadalno annagoon gabadhana dulmin, wiilkana dulmin.
Okay, Naciima, hadda adaa kula hadlaa abaa, markaa dhamaysatid su-aala ku weydiinaa.
Ha ku soco abaa macaan.
Hadda markaa timide Hadda markaa timide waxaa dhahday aniga wiilka waa aqaanaa tiri, aqoona u leeyahay.
Hee. Ani gabadhaan buu diidaa in TikTok laga bartaan ka cararaya, intaasaaba ka cararaya gabadhaas miskiintaan ka cararaa.
Ma ka cararayno maxaa u I know inaa ka cararaysa. Waxay ku tiri Naciimo waa sharfaya, waa qofaa sharaf u haayo.
Ha. Waxaan dhahay deg, wallaahi wayna iga yeeshay gabadhii, hadda waaba degtay, soo ma ogid?
Qofaa sharaf u haaya tiri, sawirka ka wareejiya tiri kuwiinsooy. Adiga marka halaha inta ka tiri luuqa maxaa u dhihi weyse soo deg intaa dhahday, saasay ku tiri.
Ma aqaani lambarkeeda, mana isnaqaano, meeshaan ku arkay keliya.
Follow garay maxaa u dhihi weyse?
Ilaahay dartiisaan u dhahay ka deg. Maya, waxaan barababa inaan dadka u sheega gabadha ina TikTok dambe soo gelayn. Hadda lambarkeedaan raadina, waxaan isku taxallujinaa in TikTok dambe kusoo noqonin, because waxaan arkay boqolaal gabdhood oo arrimahooda.
Okay, xaaladan hadda TikTok ma kugu horeysa adiga?
Maya, boqolaal gabdhooda waxaan arkay abaa Faatuusha intay noo imaatay arrimahooda, problemkooda nooga warramay, aan cay oga dhigno, qolal kasoo furnay, waana ogtahay, waan la socotaa.
Sax.
Marka saasaa u diidayay gabadha. Waxaan diidaya in la dhibaateeyo, la dabagalo.
Okay, Naciima, adi hadda qolkaa ma kugu horeysa gabadhan xaaladeeda, maadaama wiilka waa aqaanaa tiri?
Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka sawirkiisa intaan ka arkay Facebook igu follow garan jiray 2019, 2020, ma aqaan wuxuu yahay, just Facebook aan friend ka nahay. Gabadhana maanta iigu horeysa xaaladeeda, waana ka naxay, waayo 100 gabdhood waxaan aqaan saas intay usoo dacwoodeen la dhibaateeyey, lagu dhibaateeyey, waxay ayaga sheegeen xabad looga dhigay oo lagu ataagareeya aqaanaa. Halahaasaa u diidaya gabadha inay meeshaan problemkeeda ka sheegato. At least annagoo toddoba gabdhood aa israacno, WhatsAppka aan la tagno, halkaas aa ugu sheekeyno, marna waanino, marna u sheekeyno, at least saasaa roon.
Okay, maadaama hadda gabadha ay ku tiri xushmada kuu haya abaayo, oo halaha inta ka dhahday inaa luuqa ka dhahday aan jecleen, hadda bal gabadhi dabagal, raadi adiga sidaa wanaag luuqa wax ugu sheegi kartid u sheeg.
Haye, diyaar waaye.
Maxay ahayd wiilkana waa aqaanaa maadaama tiri wiilkana la hadal.
Waayahay, bal maya inaan raadiyo hadda go-aankayga waayaba. Wiilka Facebook friend aan nahay, message aa u qoraa.
Haa, adkaatay, waa la isoo wacay. Haa.
Haye.
Haye.
Allahu akbar.
Ku soco, haye.
Horta soy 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 soyo fuusta baa
Soosoy, maxaa iiga qaban weysa taleefonka? Wiilkii oo socdaan kuu keenay, maxaa taleefonka iiga qaban weysa, habaryare? Teeda kale ma igu xushmeynaysa wiilka dumaashigee waaye, maxaa
War ii kaadi, war ii kaadi.
Abbaa sug bal, Deeqo ha naloo warramee, bal sug
Qolkan dhan baa wareejinayaa, waa la isoo wacay.
Habarare, maxaa kaa qaldan, habarare?
walaaley, bal ha naloo warramee.
Ma i xushmeynaysa, anaa ku dhahay
Dee sug, ha naloo warramee bal horta warkii
Hadda
dumaashigee waa
ha naga hor istaag.
hadda hadda waraa idiin hayaa marka.
waa ku soo wacay, qarashaa igelisay, waa iiga qaban weysay.
Haa, hadda i dhegeysta marka, waa la isoo wacay, been ma sheegi jiray. Hadda arrinta kiiska gabadha, haddaad rabtaan wiilkaasi kiiskaasi inuu soo xirmo, haa, isbaara ii taala, habar gidira ah kow ma diideen, qolka dhanaan xiraya, Amaal Asal Burco iyo qolkeediiya inoo balana. Haa, si toos ah waa la isoo wac walaa. Qolka waxaa la igu yidhi albaabka iskugu soo xir,
Soo
Nacalaa waxaa tahay ku yaal sooy sooy saqajaamad
kiiskana igu soo wareeji.
Soy soy, haddaan ugu jisaartid aniga adeenoo taalaa joog.
Sooso soosoye
Fuustadayda Hawiyow,
Maya,
dhibaatada dhan anaga waxaa
fuustada wallaahi oo bilaahi waa idinku soo
waxaa dhahdaa soy soy, waxaa nagu dhahdaa Kayska waa
sheegaa.
riixayaa gabadhaasi maskiinta ah
gatay dheh. Maya, kayska waa iibsatay dheh, kayska waa
Fiiri sooso, anaga waxaa qarinoonaa sooso na
ninku waa dhibay.
Maya, kayska waa lagaa iibsaday, Amaala kaa iibsatay miya?
fahan. Gabadha in lagu guuraan diidaynaa, ma fahanta?
Maya, isug abaay Deeqo, sug sug.
Gabdhaan nahay, dhagayso sooso, dadkaa runta ma oga, ma fahantay?
Kayska Amaala kaa iibsatay miya? Hadda Amaalaan waceynaa, ayadaa weeraraynaa haddana. Amaala kaa iibsatay kayska.
Fiiri
Amaal igama iibsan, laakiin amaaloo ku wareejinayaa, ayada leeya sii iibsa, anigu waa iibsan waaya kiiskaane.
waraa sooso, ma imaqleyno? Soo dhegeyso abbaa habarare, habarare, waxaa kuu sheegaa gabadha anaga warka warka runta anaga ma sheegin, laakiin haddaan sheegno ayadaa ceeboobayso, ma fahantay?
Hadalka horta idiin dhameeyo, hadalka idiin dhameeyo horta, warka i dhegeyso.
Gabar walaasheena waa
Gabadhaani ayadoo caafimaad horta hadalka yaa la iska gardarnaanina, horta hal maraan dhameeya hadalka.
No, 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 waxaasa dhihin.
Gabadhaani ayadoo caafimaad qabto oo qurux badan ninkaani ma shukaansaday? Gabadha horta ma guursado? Waa qabiltu nikaaxihaa ma dhahay? Yes or no? Ma laisku haystaa mase laiskuma haysto?
May, may.
Ma yiri ma guursaday?
May, habaryar.
4 bilood gabadhaa ma qabay?
Ma guursanin.
Dee gabadha haddee waalato ninkaasaa diyada laga rabaa.
Ma jirto. Habaryar, ma qabin, ma qabin, ma qabin.
Haddii la sixiro ninkaasaa laga rabaa.
Habaryar, habaryar.
Haa, hadalkaygu waa cad yahay. Hadda kiiska ma iga gadateen mase qolka waa xiraa? Meel asal burcaan ku wareegnaa, warku waa cad yahay, mudna waa idinka galay.
Habar
Kiiska ma iga gadateen?
Kaloo wayaasha maba qabinaa lagu yiri.
Maqal habaryar, waa tanaa hanaa usoo xiriiriyey Leylo, waa wada hadalnay, asagiyaan keenay. Habaryar, adaan ku soo wacay, waa iga qaban weyse. Xaqiiqadaa ogaan leed hadaa qaban leed, ma fahantay? Yaa la dambaabin, yaa la dambaabin, laakiin gabadha u sheekeeya oo la hadla, warka fahma. Laakiin habaryar,
Gabadha ninka weli
gabdhaan nahay, waa inaa ma aragtay yaa banooniga dejiyo, waxba ma ogidin.
Horta TikToka hadda.
Walaale
Hadda ma wareejiyaa oo qolkan Amaal Asal Burca kiiskaan
May, may.
Soysoy lagama hadlaa gabar inta qof soo qabsatay tiri ninkaa waa i qabaa inaa la ceebeeyo maba guursan la dhahay.
U kaadde wax yar. Maya, gabadha
Waa qalad.
Gabadha looga fadhiyaa inay isbari yeesho.
Gabadha in la ceebeeyo oo maalin walba Garoonland lagu
Su'aal.
Ma ogolaanay marka ma ogolaanay marka gabar walaashaa inaa la ceebeeyo oo la dhaho lama guursan oo la inkiro meherkeeda, ma ogolaanaysaa?
bahdilo la yidhahdo waa waalantahay midiya wada oo Soomaali oo dhan bahdilayso qof waalan ka dhigtay. Ma ogolaanayo, absolutely never.
Maya, su-aasha meesha taal waxaa waa gabadha iyadu badee ninay keentee gabadha ninka ma guursaday.
Gabadha waa inay isbari yeeshaa, waa inay isbari yeeshaa. Ani dulmiga noocaasa ma jecli walaa gabar in la dhasho sharmuuto laga dhigo oo la yidhahdo ma guursanin. Waxaas Ilaahay xaqiisa ma ahan. Gabadha waa inay isbari yeeshaa. Caddeen haddii lagu helo naagaha kulli lama guursan dhahayna ballan waa inay TikTok iskaga cararaan hadday soo caddaysa ninkaas inuu guursaday.
War heeda Gabadha ninka ma guursaday, meher ma ugu dhacay gabadhan deefaa laga
Waa guursaday gabadha, anaa kuu soo cadeeyey, waa la qabaa.
Gabadha hadday soo caddayso inuu ninkaas guursaday oo
aamus, maxaa la qaylinaysiin?
Hadda maxaa la xanaaqsantihiin?
meherka ayadoo la mehersanaya ay
Xanaaqaanaaba la yaabanahay aniga.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
ballan waayo
Horta
What is why is this
TikTok waa la
qof walbaba
xanaaq
iskaga cararaa.
hadalkiisa hala dhegeysto.
coming from?
Na dhegeysta dee ile meesha fikraa loogu imaaday qofna qof may dhalanin.
Maya, dadka xanaaqsan maxay yihiin hadda? Dadka xanaaqsan baaba la yaabanaa. Xanaaqa joojiya. Meesha xanaaq ma yaal, waa iska sheekaysanaynaa.
Niciima abaayo, su-aashaa qaba waxaa weeye, Niciima Joker, su-aashaa qaba waxaa weeyaan gabadha ninka ma guursado deefaa keentay waa inay ka jawaabto.
Dareenay horta igu soo bood bal waa hore igu kaa dambeysay. Bal igu soo bood.
Abaay macaanto waa imaqli weyse, waan ku salaamay laakiin kola ku jirta.
Naciimo Naciima iyo dareen jecel dareen abaayo, gabadha wiilkaani waa qabay, waa guursaday, maskaxdu ka abiyuusay, wuu sixray, nolosha dhan ka baabi'iyey.
Maya, laakiin wixii personal yaa laga dhigin. Dadka xanaaqsan maxay yihiin? Xanaaq
Loo dhahayaa gabadha ninkaan weligii ma guursan.
Gabadhaana cid danbee u maqneed.
Naciima aan ku ceshta iga fariisa uusweyn.
Calaa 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 kulli xaal
Haye.
Guurkeeda waa loo beeninaya maxaa
kiiskaani qolka Amaal Asal Burcaan ku wareejinayaa marka haa Amaala ku wareejinaya
Okay, ku wareeji, laakiin gabadha ninka hadduu guursaday micnaha waxaa weeyaan labada qofba waa laba qof oo nolol dhex martay, micnaha amba dhexdhexaada laga naqanaa amba waxaa weeye qof walbaba jooskeeda.
ku wareeji, wallaahi ku wareeji hala
Laakiin gabadha ninka bataatanba hadduu guursan inay sawirkiisa keento ay dhahdo way fala, way ku qaldan tahay dee. Maxaa hadday faalo imaado guda qarsi ma jira gabadha ninka haddaa meher ugu dhicin.
Sax waaye dareenay, laakiin abay hadday soo caddayso ka waran?
Abaa gabadhadaad u kaadi balaa dhammaysteebu dadka qalad huu fahmi quruxey. Gabadha ninka haddaan meher ugu dhicin bataatanba ay wada sheekaysteen inay intay soo hafi bala la soo tiraa lasoo oroday tiraa ninkaanaa ifalay, ninkaanaa itaaga, way ku qaldantaa waaba haddaan meher ugu dhicin. Laakiin haddii meher ugu dhacay waxa weeye asna waan eegaynaa, iidana waan eegaynaa. Weliba iida anigu wixii dulmanaan soori leeyahay oo iidaa dumar ahaa iidan la taagana.
Sax. Sax. Sax.
Sooy sooyey sooy sooy, idhigeyso, hadala kuu haayaa, bal muudka gala, bal hal gabaraa lasoo qabanaa cidda ee bal dhegeysta ininkana arrinka waa ku wareeree, bal u kaadiya, bal hal qof boosa loo baneeyo.
Balse gabadha aan oo guursaday qalad weeyaan.
Dad qalata anaa degay, anaa degay, soo qabo.
Farxii soo qabso.
May Niciimo fadhi, anaa digaa abaa Niciimo fadhi, anaa u degaya.
Farxii soo qabso, maxaa kugu qoran? Maxaa haye.
Had Naciima waaye u deg.
Okay, gabadha ha soo qabsato, gabadhaana last time ee Jarmalka isla joogeen aa wareysano si tartiib ah.
Niciimo Joker soo qabso.
Gabadha magaceed dee hala soo qabtee.
Farxiya uu qoran, Farxiyo something like that, Farxiyo Cismaan aa uu qoran, Farxiyo Cismaan.
Farxiyo Cismaan.
Is that for you in adeer admiya?
Asalaamu calaykum. Haa.
Admiya?
Calaykum.
Okay, ku soco, waa mahadsan tahay.
Soy soy, Amaal baa kuu yeeraysa. Haa, waan imaanayaa gabadhan bis markaas siino qolka dhan waa xiraya, qolka Amaal Asal Burco u wareegeynaa. Haa, siidaa ku soco gabadha siiye Amaala kiiska farta ka saareynaa.
Haa walaalo, horta gabadhan anaa garanaya. Gabadhan waa walaashay, anigaa garanaya, ma garatay, oo Sacdiya. Ma garata abaayo, marka gabadhan ninka inuu sixir cid
Ku soco abaa inaa adeer.
Abaayo, ku soco, waa lagu
isweydiinaydaa ma jirto. Mar walbaalo oo la quraan saaro, mar kasta oo la abaayo, horta gabadhan iyadoo gabadha gabarihii wadanka kasoo tahriibta, ma garatay, ayadoo caafimaad qabto oo maasha Allah ah oo anagu aan meeshaas ay noo joogto, mar walba aan isla hadalno, ay waxay ugu tiri ninkaasaana sixrinaa. Waxaan ku yiri sixir wax la yidhaha ma jiraan, bal qur-aanka akhriso. Qur-aan gabadha 14-kii boqolka way dhammayda, ma garatay, waana xaafid qur-aan, laakiin sinji iyo farac qolada sixirka samayduu kasoo jeedaa ninkaasi, ma garatay, inaan wiilka islaameed ku xadgudbo mara, laakiin gabadhaas ninkaasa laga soo gaar, cid kale oo laga soo gaaraa ma jirto. Halkaana annaga noogu timaaday, Jarmalka annaga noogu timaaday, nala joogto in mudda wax ay xanuun oo calashaan oo waalihoo dad ay dilaydaana walaal ma jirto. Dadkan waa iska hadlaaya, malaha meesha ay joogtaa dadkana maxaasid Ilaahay uga dhiga. Fahanteen? Malay maqla mise iska kaliga iska hadlahaya?
Dadkii aba lagu sixiray lagu diray miya?
Malahana waxaa isleeyahay hadda da walaal qof bini aadan oo gurigay kasoo baxday xaafadda gashay la leeyahay dadkii dile, dadkii dile.
Walaala qof sixir kuu quuray, qof sixir kuu quuray wuxuu kaaga naxayaaba iska yarbo.
Dee walaal
Waaba noloshaada, waaba kii baabi'inaya uu ugu talagalayba.
qofku ku Haa, noloshaada, laakiin gabdhahan dhahay anaa bahalka isheeg maxay hatay, anaa ilmahayga adeerkood u yihi, anaa kan yihi, gabadha annaga ninkaas unbaa nalooga soo gaaray. Markii horeeto gabadha guursanayan wuxuu isugu kaan sheegay inuu Xawaadle yahay. Hadba qabiilku doonu noo sheegta, hadba qabiilku doonu sheegta, marka ugu dambe alnahaaye wuxuu noqday inuu Raxan weyn yahay.
Waxaan qabiil loo dilo lahayn. Wax walba waa ka suuroobaan.
Hadda marka gabadha su-aala ku weydiinayaa abaayo, su-aasha ku weydiinaya waxa waaye gabadha ninka ma guursaday?
Haa, marka ugu dambeyda aakhirka ugu dambeyda inuu Raxan weyn yahay.
Muhiimadda taas waa ma qabay, haa ama maya?
Wuu Haa walaal, wuu guursaday, haa wuu guursaday.
Gabadha diyadeedii baa laga rabaa.
Markuu arkay in
Ninkaani waa dilay gabadha. Ha ciduu doona ha noqdo, waxba nagama gelin. Ilaahow habar gidirta aan ka dhashay, sacadka aan ka dhashay, hadduu noqdo xataa karbaashka miiska lala dulmarayaa noo jixin jix.
Markaasaan ku yidhi cid bilaadan oo akhlaaq badneedan ku yidhi oo ka aamusneedan ku yidhi, wallaahi inaysan jirin aan ku yidhi.
Waa soy soy, waa mahadsantahay iyo Farxiyo.
In adeer gabadhaas ma jeeda, wallaahi inaana been kuugu sheegayn.
Maya, gabadha waa loo hiilinayaa, gabadha qasab waaye, gabadha waa loo hiilinayaa.
Kiiskan diroo dhan u yaalaa. Haa, diroo dhan u yaalaa, hala geeya Amaal qolkeeda si toosa, waa isku dhammaata hadda.
Marka